Qolyaha hadda waxayba ku faantamahayaan oo shaqa ka dhigteen muslimiinta in laga nixiyaba. Baraankii baan kaa samaynaya lagu leeyahay. Baraankii maxaad ahayd? Beerkaa lagu dhuftee ma naqaano wuxuu yahay. Waa muslim laga nixinayo, waa kabiira min alkabaa'ir. Tarwiicu lmu'min waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaan laga toobadkeenin waa lagu naargelaya, iska ilaaliya. Idinkuna shaqa baad ka dhigateen, xoog yaroo fiyu waxaad ku raadinaysaan iyo xoogo meelaha ka soo dhaca, dhagax intii la qujay lacag ka soo dhacaysaa la sheegay, waxa uu idin aafeynaya, iska ilaaliya. Oo la mari waayo ninkii guri dhisanaya isli ka dhisanhaya, habaarka muslimiintu qabaa waad aragteen sida loo habaarayo. Maxaa yeelay ceel budhi waan qodahaya, muxuu samay? Ceelka wuxuu ku sii daynaya jidkii, hawl u taalla ma. Markaasaa muslimiinta o dhan, warkan muxuu ahaa, warkan yaa noo galay, xaggee la maraa, masaajidka lama mari karo, xagga ka wareeg, gaadhi aan raacno. Wadaadka qamiisku ka qoyaba ku habaaraya, gabadhi jilbaabka dhiiqa ka gaadha way ku habaaraysa. Is-ilaaliya. Haddaaban dowladda aysan dhib aad aydan ka cabsan ama dowladda laaluushi, qolyihiisa konsaga laaluushi, kuwii waddooyinka laaluushi, idinka dan laydinkama laha. Wa tuciinu rajula, ninkood u kaalmayso, fii daabata u kaalmayso, markuu korahaya baad ku kaalmaysay, waa bargantaashay, hoggaankaad u qabatay, faraskeedaad liijaankii xakama u qabatay, alaabtii baad u soo qaaday, war bal soo daldalaanaha kuu xajin baad tidhi, wuxuun baad ku taageertay, waa sadaqa wey laftirkeedu. Fataxmiluhu calayha, aad ku xambaartood saarta gaadiidkii, aw tarfaca lahu calayha mataaca, ama alaabtii baad u saartood ugu kor yeeshay, sadaqatun weeye. Qaala nabi wuxuu idhi: waalkalimatu ayibatu, weedha wanaagsan ruux muslim aad kaga farxinaysana sadaqatun. Kalima ayiba, weedha wanaagsan, xumahoo layska reebaa ka mida, khayrkoo layska faraa ka mida, qofka muslimka ood ere wanaagsan tidhaahdo ku farxisaa ka mida. Waquulu linnaasi xusna, xasanana waa qira'a. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, weedha wanaagsanna waa sadaqo. Markii nabiga alayhi salatu wasalaam, nabi allow maxaa u khayr badan? Suruurun tudkhilu calaa qalbi muslimin, farax aad ka farxayso qof muslima, sadaqadka ajirka waa weyn wey. Qolyaha hadda waxayba ku faantamahayaanoo shaqa ka dhigteen muslimiinta in laga nixiyaba. Baraankii baan kaa samaynaya lagu leeyahay. Baraankii maxaad ahayd? Beerkaa lagu dhuftee ma naqaano wuxuu yahay. Waa muslim laga nixinayo, waa kabiira min alkabaa'ir. Tarwiicu lmu'min waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaan laga toobadkeenin waa lagu naargelaya, iska ilaaliya. Idinkuna shaqa baad ka dhigateen, xoog yaroo fiyu waxaad ku raadinaysaan iyo xoogo meelaha ka soo dhaca, dhagax intii la qujay lacag ka soo dhacaysaa la sheegay, waxa uu idin aafeynaya, iska ilaaliya. Kelimo wanaagsan qofka muslimkaa dhaha, yaan laga nixinin, yaan la dhibin. Wa kullu khatwatin, tilaabo kastoo tamshiha aad ugu socoto ugu lugayso ila salaati, sadaqatun, sadaqa wey, ajir wey. Wa tumiitu aladaa, dhibkood ka dheerayso, can ariiqi, waddada aad ka qaaddo waxa dhibhaya, mooska qoloftiisa iyo lafaha iyo dhiiqada iyo waxyaaba muslimiintu ay dhibsanayaan, sadaqatun, ajir weeyaha lagu dadaalo. Innaguna waxaan shaqo ka dhiganaa waddooyinka in la aafeeyo oo la kharibo oo ceelo loqodo lagu soo daayo oo bulaacad lagu fatihiyo oo la mari waayo. Ninkii guri dhisanaya isli ka dhisanhaya, habaarka muslimiintu qabaa waad aragteen sida loo habaarayo. Maxaa yeelay ceel budhi waan qodahaya, muxuu samay? Ceelka wuxuu ku sii daynaya jidkii, hawl u taalla ma. Markaasaa muslimiinta o dhan, warkan muxuu ahaa, warkan yaa noo galay, xaggee la maraa, masaajidka lama mari karo, xagga ka wareeg, gaadhi aan raacno. Wadaadka qamiisku ka qoyaba ku habaaraya, gabadhi jilbaabka dhiiqa ka gaadha way ku habaaraysa. Is-ilaaliya. Haddaaban dowladda aysan dhib aad aydan ka cabsan ama dowladda laaluushi, qolyihiisa konsaga laaluushi, kuwii waddooyinka laaluushi, idinka dan laydinkama laha. Gaalkana waa laga cabsan iyo xooguhu shilinka, idinkii muslimiintaana dan kama laha ninka guriga dhisanaya ghaaliban, ilaa man raxima rabbuhu, sida badan wey. Islii waxaa loo fadhiyi laayahay jidadkeedii qolyo gurya dhisanhaya, khayrna sidaas bay ku doonahayaan. Is ilaaliya hata hawsha aada iskaga ilaaliya. Muslimiinta yaan la dhibin, haddaydan dheefinaynin dhibkiina ka xasilada. Baabun fi lmunfiqi waalmumsik, wuxuu baab yahay fi lmunfiqi, ninka wax bixiya ajirka uu helayo iyo bedelka khayrka ba helayo, iyo walmumsiki, ninka gacangeedka ah dhibka haysta.